بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waa xalqadii shanaad ee barnaamijkii aan ugu magac darnay Islaamka iyo siyaasadda ama diinta iyo dowladnimada. Waxaan ku faahfaahin doonaa casharadan sida diinteenna quruxda badan ay uga hadashay siyaasadda iyo wax allaala wixii ku saabsan, annagoo xalaqooyin fara badan insha Allahu tacaala ama casharo ama muxaadarooyin fara badan ka samey doona. Xalqadan shanaad maanta waxaan uga hadli doonaa madaxweynaha qofka loo dooranayo shuruudda Islaamku uu u dhigay, sida Islaamku uu u doonayo qofka hogaaminaya bulshada inuu yahay qof aada iyo aada u sareeya ayaan ka hadli doonaa. Waa annagii tii hore uga soo sheekeynay sida Islaamku uu u sheegay in loo doorto madaxweyne. Ilaa afar qaybood ayaa soo aroortay ayaa niri. Kan hadda xalqadan shanaad waxaan uga hadli doonaa waa maxay shuruudda qofka raba inuu bulsho hogaamiyo, dadka muslimiinta qofka madaxweynaha u noqonaya shuruuddiisu waa maxay. Kow, waxaan niri waxaa qasab ah oo farad ah dadka muslimiintaahi inaysan hal daqiiqo dowlad la-aan ee ay madaxweyne doortaan, dowlad dhistaan. Haddii dowlad la samey waayana oo xilli fawda lagu soo aado, waxaa dambaabaya oo dembi ku dhacaya culummada iyo dadka indheer garadka ah oo dhan, dembi ayay alla agtiisa ka gelayaan hadday bulshada u dhisi waayeen dowlad. Waxaa qasab aha niri oo fardu kifaayana ah in la sameeyo madaxweyne diintii u heeliya, sunnada u gargaara, dadka la dulminaya u heeliya, kuwa wax dulminaya gacanta qabta, qof kasta xaqiisii siiya, kii xaqdarre ku socday qabta, iyo nolosha dhan dadka qofkii wadooyinka dhisi lahaa, wadanka dhisi lahaa in la helo ayaa waajiba. Sidaa darteed qofka madaxweynaha ahi wuxuu u taagan yahay, madaxweynaha markii la yaraha madaxweynaha Islaamka oo kale, wuxuu u taagan yahay khilaafadii booskeedii ayuu joogaa, fii xiraasati addiini wa siyaasati dunya, inuu diinta ilaaliyo iyo inuu adduunyadii dadka u maamulo. Sidaa darteed ayaa waxaa loo shardiyaa qofka madaxweynaha ah shuruuddii qaaliga loo shardinayay iyo kasii badan. Qaaliga ama qaadiga garsooraha qofka ah shuruudda loo shardinaya iyo ka badan ayaa loo shardiyaa madaxweynaha. Imaam waa la dhihi karaa, khaliif waa la dhihi karaa, khaliifatu rasuulillah waa la dhihi karaa, amiirulmuminiin waa la dhihi karaa, xataa haddii uu faasiq hadduu rabo ahaado, yacni madax wey. Markaas magacaas madaxnimadu ka turjumaya. Madaxweynaha shuruuddiisa, qofka madaxda loo dooranayo shuruudda laga rabo in Islaam, markii Islaamka aan joogno, yacni muslimiinta dhan madaxweynahooda, waxyaalaha hadda jiraahi, yacni sida Islaamku maanta hadda uu nool yahay madaxdoodu waa maamul goboleedyo iyo wilaayaad camal uu ka dhigan yahay maahane, laakiin madaxweynaha Islaamka waxaa loogu talagalay hal madaxweyne in la samaysto, waana loogu talagalay hadda waaqican jiraa ummadda insaan loo kala googooyo sidaysa kelimadooda u midoobin. Marka madaxweynaha qofka ah marka la dooranayo, ama asaga ha la doorto ama ha lala sii dardaarmo, weliyulcahdi ha ahaadee, qofka dad muslimiina madaxweyne u noqonaya waxaa shardiya an yakuuna musliman. Shardiga koowaad waxa weye waa inuu muslim yahay si uu dadka muslimiinta ah iyo diinta Islaamkaba u ilaaliyo. Haddii uu Islaamka ka baxo oo diinta Islaamka uu ka baxo ama uu la yimaado caqiidada wax fasahaadinaya, waxaa waajiba markaas in xilka laga qaado. Nabigeenana waa ti uu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa an tarow kufran bawaaxa, inaad ku aragtaan gaalnimo cad maahane. Haddii uu maaragtay gaalnimo la yimaado, markaas laguma taageerayo, lamana sii haysanayo, lamana hoos joogayo dadkii muslimiinta ahaa dowladoodii, dowladdii dadka muslimiinta ahaa laga hadlayaa. Marka xukumkaas waa saas. Shardiga koowaad oo madaxweynuhu leeyahy waxa weeye inuu yahay muslim. Shardiga labaad ee qofka madaxweynaha loo shardinayo marka la dooranayo waa inuu yahay qof mukalafa Oo uu maaragtay uusa caruur yar iyo qof waalan iyo qofaan isku filnayn iyo inuusa ahayn mukalaf. Maxaa yeele qofka mas-uuliyaddii ummadda dhan ayuu qaadaya. Shuruudda qeyb ayaan ka tegaynaa hadda xilligeenan aana u baahnayn inaan ka hadalno, sida xornimadka kale. Iyo waxaa kaloo shardiya qofka madaxweynaha loo dooranayaahi inuu yahay madaxweynaha dadka muslimiinta. Qofka loo dooranayaahi waxaa shardiya an yakuuna dakara, inuu yahay nin ayaa shardiya. Maxaa yeelay qofka madaxweynaha waxaa la rabaa inuu maaragtay shirarkii galo, raggii ku dhex milmo, ciidamadii ku dhex milmo. Diintuna markaas, yani diinteenuna ma ogola gabadhii inay rag ajnabiya ku dhex milanto. Waxa kaloo ay qaban kartaa kasii badan. Marka masaladan ah in madaxweynenimadka aysan gabari qaban karin islaamka dhexdiisa, madaahibta afartahi waa isku raacsan yihiin, khilaafna kama jiro. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin qaadi garsoore ma noqon kartaa mase ma noqon karto, oo masaladii wixii ay markhaati gabadhu ka noqon kartay qaalinimadkeeda, taas waa ku kala duwan yihiin aimadu, waana meesheeda ugu tegi doona markaan qadaha ka hadlayno. Laakiin xagga madaxweynaha maya, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam si cad ayuu u yiri: "Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a." Dad ma liibaanaan arrinkooda u dhiibtay haweeney, yacni madaxtinimadka ah nabigu ka hadlay caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici karta qof inuu yidhaahdo maantay dowlado badana gabdho hogaamiyaan, hawshooduna isku toosan tahay. Waaqicaas, waaqican hadda waa ka duwan yahay xataa waaqica gaalada. Hadda ma jirta gabar keligeed hogaamida adduunka maanta, baarlamaan, la taliyaal iyo yacni xilligaas gabadha keligeed ama qofka madaxda waa uu amarku taaglay jira, wax kasta asaga go-aanka iyo waxa dhan lahaa. Laakiin xataa dowladaha hadda ay gabdhuhu hogaamiyaan waa dowlado oo yacni intaasoo la tashi iyo intaasoo maaragtay qaybood ay kasii dambeeyaan. Marka laakiin diinteennu waxa weeye madaxweynuhu inuu nin ahaado ayaa shardiya. Shardiga shanaad waxa weeye, shardigan waa hadda waa oon sheegayna ma ahane, waaba iska yar yahay, inuu qofkaasi mujtahid yahay, yacni diinta islaamka qof baaca dheer ku leh inuu yahay, sidii qaadigii oo kale aqoon sare u leh inuu yahay. Laakiin hadda ijtihaadka xataa dadkii kale oo culummada ahaaba ayba yartahay ahlu ijtihaad in laga helo. Yacni oon qofku waxaa la rabaa inuu noqdo qof diinta islaamka madaxweynuhu wax ka yaqaana. Inkastoo yacni culamada qeyb ka mid a ay yidhaahdaan qof jaahilahon diinta aqoon ee caadilaha ka fiican caalim faasiq ahoo diintii ku xadgudbaya. Midda kale, yacni waa soo dhacday madax fara badan oo aan ahayn, aan culamo ahayn, laakiin kuwo xoog ku qabsada iyo kuwa oo yacni ay u wada badnaayeen. Waxaana qasaba haddii ay dhacdo madaxweynuhu inuu noqdo madaxweyne aan diinta aqoon, waxaa dhici jirtay qof oo wasiirkiisa ama madaxweyne ku-xigeenkiisa ama ra-iisul wasaarihiisa oo wuxuu ka dhiganayay qof diintii yaqaano hawshaas ka qabta. Marka shardigaas on waa jiray. Adigu qofka madaxda islaamka loo dooranayo inuu diinta wax ka yaqaano wey. Maxaa yeelay marka laga hadlayo madaxweynaha islaamka, wuxuu kow ka mas-uul yahay diinta weye. Maqaasidu shariica waa faahfaahin doonaa. Kow waxa ay tahay inuu ilaaliyo diinta weye. Qofkuna wuxuuse aqoon ma ilaali kara bal waxaa dhici karta inuuba sida kuwo fara badanoo hadda aragnay, wasiiro iyo kuwo badan oo dadka Soomaalida ku jira ee hadba mar kastaba kasoo fakanaya hadalla iyo sid iyo jees jees diinta ah. Waxaa keenaya diintii ka jaahil yihiin qaarkood. Waxaa kaloo shardiya madaxweynuhu qofka loo dooranaya islaamka inuu yahay qof geesi ah, oo waxa weeye si uu haddii dagaal la qaadayo si u hogaamiyo ciidamadii, iskugu dabarido, u maamulo dhofeysyadii meelihii cadowga uu uga qabsan karo inuu yahay shardiya. Waxaa kaloo shardiya in uu yahay qof daa ra'yi ah. Madaxweynuhu waa inuu yahay qof oo ra'yi leh iyo talo iyo aragti leh, oo qof iska miskiin ahoon waxba gara karin lama rabo. Maxaa yeele waxaa la rabaa an yasuusa araciya bira'yihi, an yasuusa bira'yihi araciya, inuu ra'yigiisa dadka ku siyaasaday oo ku maamulaa la rabaa, masaalixdooda diineed iyo dunyo inuu u istaagaa la rabaa. Markaasa aimada qeyb ka mida waxay leeyihiin qofka ahlu ra'yiga waxa ugu yaroo laga raba waxa weeye an yacrifa aqdaara annaas, waa inuu dadka qof kastaba heerkiisa iyo waxa uu yahay uu garto, bian yacrifa man yastaxiqu ricaaya waman laa yastaxiquhaa. Waa inuu qofka ilaalin mudan iyo qofkaan mudnayn kala yaqaan, qof kastaba booskiisa dhigi karaa. Waxa weeye uu qof uu wax in dheer garad oo wax fahmaya uu yahay, uuna kula mucaamalado qof kasta waxa uu mudan yahay. Shuruudda waxaa ka mid a inuu yahay madaxweynuhu qof maqalkiisu fiyo yahay, Araggiisu uu fiyow yahay. Waxaa kaloo shardiga dhawaqiisu inuu fiyow yahay oo caafimaad qabo. Waxaa kaloo shardiga oo muhima inuu yahay caadil. Cadaaladda shuruuddeeda hadda waa shuruud ay yar tahay in maanta la helo, laakiin marka laga hadlayo cadaaladda, marba meesha la joogo iyo xilliga la joogo, dadka ugu fiican dadka ee ugu dembi yar inuu yahay ayaa la rabaa. Haddii cadaaladdu ay cudurtoontay leeyihiin aimada islaamku, sida Cizi bin Cabdisalaam iyo markay ka hadlayaan low tacadarat alcadaalatu fi la'immati waalxukaam, haddii oo cadaaladdu ay cudurtoonto oo ay soco weydo, waxaa la sameynayaa aqalahum fisqa, yacni waxaa la dooranayaa kan ugu fisqiga yar, qofka ugu fisqiga yar ayaa la dooranaya. Sida loo kala fisqi yar yahay ayaa loo kala hormarinaya. Ee macnaha lama doonayo in uu la dayaco, maxaa yeele haddii cadaaladba aan la helayn, maxaa laleeyahay yaan madaxweyne la samaysan? Maya, sida loo kala roon yahay ayaa loo kala hormarinayaa si dadku ay safowdo iyo aysa usoo bixin. Mathalan ba markay tusaale soo qaadanayaan, yacni sida loo kala dhib yar yahay, mathalan waxay leeyihiin cadaalade ma jirto, hantidiyaa la wada boobaya, kii meesha soo fadhiistaaba hantiduu dhacaya, musuq maasuqu ku shaqeynaya. Laakiin qof waxa weeye hantidii 10 meelood markii loo qaybiyo meel ka midu hujaabka gashanaya, inta sagaal kalena waa ka badbaadaysa, midna shan meelood meeluu laqaya. Kaa roon waxaa roon oo yacni haddii labadaas la helo wax xil qabta. Mar kastaba shareecadu waxay fiirinaysaa kii fudud, kan 10 meelood meel cunaya kaasaa dhib yar. Macnaha marka tusaalahaas lasoo qaadanaya waxaa laga wadaa islaamku mar kasta wuxuu fiirinayaa haddii xaalad adag lagu jiro laba dhib kii yar, ya irtikaabu akhafi lmadaratayn wey, labada dhib kee yar waa markii oo aan la hurayn. Haddii laakiin la helayo dad fiican oo Ilaahay ka cabsanayo, kuwan kale meeshaba ma ay soo geli karaan. Meeshaba in lasoo geliyo maahan qof ummadda xaqeeda cunaya, hantidii dhacaya, musuq maasuq iyo corruption ku maamulaya, lama ogola kuwaas in meesha la keeno. Waxaa shuruudda qofka madaxweynaha lagu dooranaya ka mid ah inuu yahay saliiman min naqsin yamnacu istifaa alxarakati wa surcati nuhuud. Waa inuu yahay qof ka nabad qaba nusqaan keenaysa dhaqdhaqaaqiisa inuu xadidmo, oo waxa weeye qofkii madaxweynaha ahaa in uu qof aan dhaqdhaqaaqi karin yahay, qof aan soco karin yahay, qof curyaana waa inuusan noqon qofka madaxweynaha. Wixii ka yani wixii keenaya ka dhiga qof aan dhaqdhaqaaqi karin inuu noqdo keenaya, waxa weeye taas in oo uu ka nabad qabaa la rabaa, inuu ka nabad qabo ayaa la rabaa. Haddii kale waxa weeye waxqabad ma u suurtoobayo qofkaas madaxweynaha ah. Culamada qeyb ka mid a waxay leeyihiin haddii ka waran madaxweynihii waaba gacan cadow galay, ama gaaladii qafaalatay ama mucaarada qafaashay, xilku ma ka casilmaya? Maya, ilaa oo laga quusto xilku kama casilmayo. Sidii lagu soo badbaadi lahaa in lagu soo badbaadiyo awaajiba maahane, xilkii kama dhacayo. Marka shuruuddaas hadda si kooban ayaan u dul marnay. Shuruuddu intaas waana ka badan tahay, qaybo ka midana waaba iska dhaafno hadda xilligeeda kumaba jirnaba. Shuruuddaas ayaa yacni qofka madaxweynaha loo shardinayaho. Qofka waxaa la rabaa madaxweynaha ummadda u noqonayaa inuu yahay qof oo dhan kastaba ka wanaagsan, si khalqiga Ilaahay uusan u dulmin, khalqiga uusan u dhibin. Waxaa jira haddaba waxa la yidhaahdo anwaacu siyaasa, siyaasada noocyaalkeedii, siyaasada sharciga mathalan ba. Siyaasada koobaad waxa weye asiyaasatu sharciya fi lxukm. Xagga siyaasada sharciga xukumka waa imaamnimadkii oo kale. Islaamku waa diin iyo dowlad, qur-aankeenu waa kitaabkii caqiidada, dhanka kalena waa kitaabkii axkaamta, waa kitaabkii qawaacidda oo habeynaya oo ka hadlaya labada qof oo bini aadamka xiriirkay leeyihiin, qofku xiriirka uu bulshada laleeyahay. Sida uu uga soo hadlay kitaabku xiriirka qofku uu Ilaahay laleeyahay, ayuu laba qof, qofku qofka kale xiriirku laleeyahay iyo suu ula dhaqmi lahaa, qofku bulshadiisa suu ula xiriiri lahaa, mujtamaca muslimka ahi mujtamac kaloon muslim ahayn siduu ula xiriiri lahaa, siduu ula dhaqmi lahaa, yacni haddii waqti dagaal lagu jiro iyo haddii lagu jiro waqti nabadgelyo. Dhinac kastaba diinteenno ayada ayaa ka hadlaysa oo xuquuqdii oo dhan ka hadlaysa, xuquuqdii rayidka, tii oo maaragtay ciqaabka, tii dhaqaalaha, tii hantida, tii ganacsiga, tii dawliga aheed, tii dawliga ahaa oo caamka ahaa, yani alxuquuq adduwaliya alcaama walkhaasa, xuquuqda oo dawliga ah Oo guud iyo midda gaarka intaba kitaabkeenna ama diinteenna ayaa ka hadlaysa. Ee ma ahan xuquuqdu waxnaha waxyaala wacdiya oo looga tegay qofku inuu asagu doorto. Diinteenna ayaa qodob kastaba xadka uu leeyahay dhigtay, oo waa axkaam aamire ah oo waajibatu tanfiid ah, waa axkaam in la fuliyo ay qasab tahay oo maaragtay cad oo warkeeda uusan khilaaf lahayn. Axkaamtaasoo dhan iyo xuquuqdaasna in la fuliyahay suurtagal ma ahan ilaa in dowlad la helo ma ahan. Dowladna suuragal ma aha in la helo ilaa in madaxweyne arrimaheeda tawaliyo la helo ma ahan, oo u soo jeeda ummadda maslaxadeeda. Waxa weeye sidii aan qur-aanka kusoo niray Ilaahay inuu leeyahay: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ayaddaas waataan soo marnay in Imaam Alqurtubi aimada islaamku ay leeyihiin ayaddan waxay nas ku tahay oo daliil u tahay in madaxweyne la sameeyo inay tahay waajib. Dhanka kalena uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: walaa yaxilu lihalaathati nafar yakuunuuna biardi falaatin ilaa amaruu calayhim axadahum. Uma banaana saddex qof oo dhul cidlaa jooga inay qof mid ka mida madax ka dhigtaan mahana, wax kale uma banaana. Yacni saddex qof hadday meel joogaanba waa inay mid ka mid ah talada u dhiibtaan si ay ugu kala dambeeyaan, go-aamadii uu ugu qaybiyo. Haddii kale fawda dhacaysa. Riwaayo kale: idaa kharaja halaahatun fii safarin falyu'amiruu axadahum, uu nabigu le calayhi salaatu wasalaam. Saddex qof haddii ay baxaan, waxa weeye maaragta safar ay aadaan, mid ka mida madaxa ka dhigteen. Marka culummadu ay sharxayaan xadiidkaas waxay leeyihiin xadiidkan waxa uu daliil u yahay calaa annahu yushracu likuli cadadin balaga halaathatan fasaacida an yu'amiruu calayhim axadahum, in oo tirsi kasta oo gaaraya maaragtay saddex iyo ka badan inay qof madax ka dhigtaan. Maxaa yeele liana fi dalika alsalaamata min alkhilaafi aladi yu'addi ila talaaf. Arrinkaas oo qof hoggaan loo dhiibto wuxuu keenayaa in laga nabadgalo khilaafkii burburka keeni lahaa. Haddii aan maaragtay qof talada loo dhiibanna, qof kastahay ra'yigiisa ayuu la keliyoobaya oo istibdaad iyo keligii talisnimo ayaa dhacaya. Marka qof kastahay wuxuu ku soconayaa wixii hawadiisa khilaafa waafaqa, qofba qofka kalena waa ka hawo duwan yahay. Markaas maxaa meesha ka imaanaya? Haddii qofba hawadiisa ka socdo, meeshaas waxaa imaanaya burbur iyo kala go iyo fawdo iyo dhibaato ayaa imaanaya. Si taas looga badbaado ayaa diinteena waxay faraysaa marka in oo dad yar xataa hadday jiraan inay qof talada u dhiibtaan. Haddaba maadaama sidaas la yiri, u fiirso, waxay leeyihin culummadu: waidaa shurica hada lihalaahatin yakunuuna fi falaatin min alard, haddii loo jideeyey saddex qof oo dhul cidlaa jooga ama dad safraya in ay qof hogaana samaystaan, ayna u baahdeen in oo ay qofay talada uga dambeeyaan samaystaan, fa sharciyatuhu licadadin akthar yaskunuuna alqura waalamsaar wayaxtaajuuna lidafci atadaalumi wa fasli takhaasumi awlaa waxraa. In oo hoggaan ay samaystaan dad fara badan ee tuulo degan ama magaalooyin degan ama wadan dhan degan, si uu u kala saaro oo uu dulmiga uga qabto oo uu garta ugu qaybiyo oo daalimkii u qabto oo doodii u kala saaro, taas ayaa kasii mudan. Markaas ayaa xadiidkani daliil wuxuu u yahay asaguna in ay waajib ku tahay muslimiinta inay madaxweyne samaystaan, annahu yajibu cala almuslimiin nasbu alaimati walwulaati walxukaam, inay madax kala samaystaan, madax inay samaystaan. Marka maadaama marka salaaxu lbilaad iyo amnu lcibaad, yacni wadanka hagaagiisa iyo ummadda amnigooda iyo fasaadkii oo lala dagaalamo iyo dadkii masaakiinta aheedoo loo hiiliyo, daalimiintiina gacanta la qabto, uusan dhammaystirmayn ilaa madaxweyne in la hela ma ahane. Madaxweynihiina shuruud aan u soo xirnay, madaxweynahaasina ay waajib tahay inuu ummadda diinta iyo dunyada u ilaaliyo. Maantay ma ahan sida oo aan diinta dhag jalaq loogu siinin adduunka. Hadda maantay wadamada gaaladoo kale waa aragtay, wax kasta haddaad dhakhtar sheegatid ama aad qof daawo siidid adigoon sharci shahaado u haysan iyo ogolaasho iyo qualification u haysan, xabsiyaad gelaysaa. Laakiin diinta haddii si kasta qofka u qaldo, cid kuma raacanayso.
Adduunkii islaamka hadda maanta sidaas ah, oo waxyaalihii kale nolosha haddii uu qofku uu sheegto, hadduu sheegto injineernimad ee wax ku halaago, haddii uu sheegto maaragta dhakhtarnimad ee wax ku halaago, qofkaas waa lasoo qabanaya. Laakiin diintii maanta cid waardiyeynaysa oo ilaashanaysa ma jirto. Mid hadba maalinba midaa dhowr xadiid inta kusoo qorto barihiisa bulshada oo maalinka dambe sheekh yahay, ummadii leeyahay waxaana xalaala, waxaana xaraama, kanaa gaala, kanaa bidciya, kanaa shaydaana, kanaa magaciisiya. Markaasaa uu reerihii halaagay oo dhalinyaradii halaagay oo bulshadii halaagay, oo qofba qofku ka aftahansan yahay uu on sheikh iska noqdo. Sababtoo ah cid leh shahaadadaadii aaway, imisaa kitaab soo baratay, imisaa wax soo baratay, yaa ku soo cadeeyey, yaa ku yaqaano oo aad sanadkee haysataa, ken ma jirto. Marka qof allaala qofkii oo nolosha kale ku adkaataba inuu on sheikh inta noqdo uu turjumaan halkaas ka noqdo. Hadduu yani loo diidi maayo qofku inuu khayrka sheego, inuu dadka wanaagga jeclaysiyo, xumida kale wuxuu diidi ma jiraan. Laakiin hadduu inta gudbo oo iftoodo, ifto waxa weeye ummadda noloshoodu burburinaya ama uu badbaadinaya. Haddaad ifto qaldan bixisid, haddaad tala qaldan bixisid, ummadda waa halaagaysaa. Ninkii saxaabiga ahaa ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii uu meesha u diray markii uu janaabada galay oo isku qarway habeenkii ay yidhaahdeen qubayso ee dhintay, maxaa nabigu yihi caleyhi salaatu wasalaam? Waa ay dileen, Allah dileen. Marka u fiirso, yacni haddii aan diinta la waardiyeyn dooniyana ma jirayso. Halaag dadka noloshoodan jirayn, dhaqaalahoodan jirayn, waxa weye horumarkoodan jirayn, dowladnimadkoodan jirayn. Laakiin maanta wax u aaba yeelaya diintii iyo ilaalinteedii ma jirto. Marka maadaama intaasoo dhan ay muhiim tahay oo aan madaxweyne la-aantiis aysan jirayn, madaxweynihiina shuruud adag aan usoo xirnay, madaxweynihiina shuruud adag aan usoo xirnay, haddaba madaxweynahaasi waajibaadna waa leeyahay. Waajibaad yacni shuruudda madaxweynaha waa kasoo sheekeyna, waajibaadka saaran waa maxay? Kow, macnaha waxaa jira madaxweynuhu xuquuquu leeyahay, waajibaadna waa leeyahay. Xuquuquu leeyahay asagu, waajibaadna. Shuruuddii waa kasoo hadalna soomaa, qofka madaxweynaha noqon kara waa maxay xuquuqda uu leeyahay madaxweynuhu? Kow, madaxweynihii shuruuddaas laga helo xuquuqda uu leeyahay waa maxay? Waa maxayse waajibaadka uu dul saaran madaxweynahaas? U fiirso, waa saddex iyo iskaa kaa darsamen. Shuruuddu qofkan marka la dooranayo shuruuddan in laga helo weeye. Waa intii yani sidii mar kastaba wax ku fududaadaan. Waa soo sheegnay qayb ka mid a inaan la helaynba hadda, laakiin marba yani annagu waxaan ka hadlaynaa sida shareecadeena u suuraysay, haddana marba dadka jooga dadka ugu roon la doorto. Kow, shuruuddu marka wax marka hore laga rabo. Haddana madaxweynahaas wuxuu leeyahay xuquuq, asagaaba xuquuq leh. Labo, waxaa kaloo dul saaran waajibaad. Marka madaxweynaha waajibaadna waa dul saaran yahay. Waa maxay marka waajibaadkaas? Waa maxayse xuquuqda? Xuquuqdan ka hormaraynaa. Imaamulmaawardi iyo Abuyacle iyo marka ay soo rarayaan waxay leeyihiin madaxweynuhu laba xaq uu leeyahay, altaacatu wannusra, yacni in oo la adeeco loona hiiliyo. Laakiin aimada qeyb ka mida Ibnu Jamaaca iyo waxay leeyihiin madaxweynuhu 10 xaq ayuu leeyahay, xuquuq 10 uu leeyahay. Xaqa koobaad waxa weeye adaaca, in la adeeco madaxweynihii. Maxaa yeele haddaan la adeecina laga soo horjeesto waxba ma wadi karo. Qofku wuxuu madax ku yahay, wuxuu sharaf ku leeyahay, wuxuu dhakhtar ku yahay, wuxuu sumcad ku leeyahay dadkiisa. Dadka haddaysa adeecin marka waxba ma wadi karo. Labo, annasiixa, in lala taliyo qof kasta uu sida khayrku ku jira iyo wanaagga uu kula taliyo ee aan la nifaaqayn, waxa weeye si sax oo daacada loola taliyo. Saddex, altacdiimu walixtiraam, in madaxweynihii la qadariyo oo aan la ihaanaysan, waa xaq uu leeyahay. Afar, al-iiqaadu cinda alghafla, madaxweynaha in la baraarujiyo marka uu halmaansan yahay, masalan ba halis ku hareereysan hadday jirto, waxyaalaha halisa haddii ay jirto, adoon dulmi iyo wadin. Labay kaleta dulmiga oo dadka dad waxaa jira madaxweynaha ku hareereysan oo qof kastaba yiraahdo madaxweynayaasha shaki ku xira, si oo meeshaas ayaga aan loogu soo gelin ay qof kastaba madaxweynaha ku diran oo leeyihin kaasi aduu ku raba booska kaa riixdo, kaasi waa qaa'in, markaasay dad masaakiina dulminaya. Taas maaha waxaan ka hadlaynaa. Ee waxa weeye waa in oo qofkan madaxweynaha haddii oo xaalado ummadda u baahan yihiin, adeeg bulshada u baahan yihiin ay jiraan ama culeysyo ay jiraan, ee markaas uusan la socon, in oo loo sheego weye. Alirshaadu cinda alkhata, haddii uu maaragtay qaldamo in oo la hago sida saxda lagu hago, la saxo, la yidhaha madaxweyne mayasaan yasaan, ayadoo loo marayo bilxikmati walmawcidati alxasana. Altaxdiiru min kuli cadow, waa xaqa lixaad, waxa weeye in looga digo cadow kasta. Kii shanaad wuxuu ahaa in hadduu qaldamo la saxo. Lixaad waxa weye xaqa lixaad uu leeyahay In cadow kasta, altaxdiiru min kuli caduw, cadow kasta in looga digo oo loo sheego cidda cadowga ah oo saxda ah la ogeysiiyo. 7, xaqa toddobaad uu leeyahay waxa weeye iclaamuhu bisiirati cumaalihi, in la ogeysiiyo shaqaalihiisa dhaqankooda. Hadday yacni ummadda u fiican yihiin waaba alxamdulilah in la ogeysiiyo, laakiin haddii shaqaalihiisii ay ummadda laaluushayaan, hadday shaqaalihiisii ummadda dhibayaan, hadday shaqaalihiisii ummadda baadayaan, magac madaxweynaha maanta dhibaato fara badan ayaa waxaa dadkii ku haya. Qofkii shalay miskiinka ah oo halkan joogo koob shaaha shuba karin, markii uu dowladda lugta la galo magacii dowladda ayuu wax kasta ku qaribaya oo ummadii ku dhacaya, ummadii ku halaagaya, oo ummadii ku baadaya. Marka in loo sheego madaxweynaha waa waajib. Qodobka sideedaad oo xaqa u leh waxa weye icaanatu, in la caawiyo lagu gacan siiyo howlihii uu qabanayay. Qodobka sagaalaad waxa weeye jamcu lquluubi calaa maxabatih, in dadka la jeclaysiiyo madaxweynaha oo la yiraahdo haddii uu marka madaxweyne fiican yahay in dadkii la jeclaysiiyo, la yiraahdo wacnaha qofka madaxweynaha taageeradiisii la jeclaysiiyo. Haddii uusa fiicnayn ahlu shar yahayna, hadda in markaas aan burbur dowladeed laga shaqayn, laakiin dadka lagu qanciyo in oo ay maaragtay oo nidaamka ilaashadaan. 10aad waxa weeye annusra, in loo hiiliyo madaxweynaha. 10kaas xaq ayuu leeyahay, 10kaas xaq ayuu leeyahay. Xuquuqdan marka madaxweynihii Ilaahay adeecay ee faraa'idka gutay, xuduudiisa ilaa xuduudda raacay, ummaddii xaqeedii siinayay u waajibay ayaa xuquuqdaas leh. Haddii xuquuqdan la helo, waxa weye quluubtii way saafi noqonaysaa, ummaddii kelimadeediyaa midoobaysa, waa la guuleysanayaa. Waxa weeye intaas 10kaas xaq wixii kasoo hara, madaxweynuhu wuxuu ka mid yahay dadka ayuuna kula siman yahay inuu macnaha raaco shareecada sideeda kale. Bal waxaa la rabaa qofka madaxweynaha an yakuuna akthara annaasi khashyatan lilah, inuu noqdo dadka kan ugu cabsida badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanaya. Waa inuu noqdaa madaxweynuhu kan ugu cabsida badan, maxaa yeelay mas-uuliyad culus aa saaran, taqwada Ilaahay inuu kaashado weeye. Waa inuu noqdaa qofka ugu towbada badan, ugu istikfaarta badan, ugu salaatuleylka badan, faraa'idkii gudanaya, waajibaadkii gudanaya, awaamirtii raacaya, munkarkii ka dheeraanaya. Maxaa yeele waa qofkii lagu daysanayo, ummadda dhan ay ku daysanayeen. Haddii Ilaahay uu ku xirmo ummadda, xataa Ilaahay subxaana watacaala wuu usoo jeedinayaa, khalqiguna waa jeclaanaya hadduu Ilahay jeclaado. Laakiin ka waran haddii madaxweynuhu markuuba kursiga fuulo uu moodo aakhiri adduunba inuu gaaray, uba Ilaahayba halmaamo? Waxa weeye dad fiican oo saaxiibo ku hareereysanna uusa haysan oo Ilaahay xusiisiyo khayrka ugu hiiliyo, ee waxa ku hareereysan ay ahlu shar kale yihiin oo dulmi iyo fasaad iyo dhibaato ka shaqeeya iyo ummadda dhan suu ula collaytami laha. Waxaa laga yaaba dadka madaxda ahay qaar badan oo kamida markay kuraasta korayaan inay doonayaan niyad fiican iyo khayr inay qabtaan, laakiin ilaa uu xilligu ka dhammaado inta asxaabu suu iyo bitaanatu suu ku hareereysmaan in uu hal tilaaba dhaqaaji waayo, wax allaala wixii uu qorshaysto dhan la halmaansiiyo. Marka hadda waxaan ka sheekeynay madaxweynaha shuruudda laga rabo, waxaan kaloo kasoo sheekeynay xuquuqda uu leeyahay. Waxaan casharkeena dambe ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala waajibaadka saaran madaxweynaha laftigiisa. Waa maxay waajibaadka saaran? Ayaan si fiican oo kala faahfaahsan u kala dhigdhigi doonaa. Intaasaan casharkeena ku koobana. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.